Wafdi ballaadhan uu hogaaminaya guddoomiyaha xafiiska imtixaanka qaranka Daawud Axmed Faarax, kuwaasi oo ka socday wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, islamarkaasina gaadhay magaalada Gabiley oo maalmihii u dambeysay khilaaf baanu ka taagnaa dugsiga Iqra oo ka mid ah dugsiyada gaarka loo leeyahay, islamarkaasina ah dugsi cusub, kaasi oo baal maray nidaamka sharci ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Wafdiga ka socday wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa markii ay halkaasi gaadheen waxaa kulamo kala duwan ay la yeesheen maamulka dugsigaasi, mas-uuliyiinta waxbarashada ee gobolka iyo waalidiinta kala duwan ee ardayda wax ka barata dugsigaasi. Waxaana madashaasi oo wareeba ka hadlay afhayeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cabdilaahi Ibraahim Xaaji Xasan iyo sidoo kale agaasimaha dugsiyada gaarka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Muuse Maxamed Shir oo ka warbixiyey xaaladda wakhtigaasi taagneyd.
Wasiirka waxbarashada Somaliland ee cusub, Cismaan Jaamac Aadan, wareegtadii ugu horreysuu soo saaray waxay ahayd in la hakiyo guud ahaan fiditaanka dugsiyada private-ka ah, isla markaana kuwii hore u jiray branches cusub aanay furan karin. Dugsigaasi xaaladan intaanay wareegtadaas soo bixin isagu hana qaada. Waa alxamdulilah haddaan iyadana xilligii imtixaanaadka aan dee dhowr iyo soddonkaa arday meel ay imtixaan ku galaan, iyadoo xaaladdu ku adagtay aynaan dee waqtigeedii gaadhin.
Waxa ugu qaalisan horta waa isfahanka. Hadduu isfahanku lumo, waxba ma hagaagaan. Wasaaradda waxbarashadu aqoontii iyo edebtii iyo anshixii iyo siyaasaddii iyo xeerkiiba iyadaa dalka uga mas-uula. Wixii waxbarashaa, form 1, form 2, form 3 ha qaato dugsigu, laakiin form 4 maadaama uu imtixaankii shahaadigaa isu diyaarinayo, aynu halkoodii ku hayno, sababtoo ah waxaannu la dagaalamaynaa boodis.
Intaasi kadibna xubno ku hadlayay afka waalidiinta ayaa si diiran u soo dhoweeyey go'aanka ay soo saartay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska.
Waxaa beryahanba socotay isjiijiidan yaroo dugsiga sare ee Iqra oo jiijiidanna soo kala dhex galay wasaaradda iyo waalidiinta iyo macallimiinta dugsiga. Waxaan sheegaynaa maanta haddaan waalidiintii gobolka nahay ama degmada inaan ficiltikaa iyo hadalkaa soo baxay inaan ka heshiinay, si fiicanna aan isku qancinnay.
Gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada ee gobolka Gabiley oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa si diiran u soo dhoweeyey isfahamka ay wada gaadheen wasaaradda waxbarashada iyo dugsiga Iqra.
Waalidka waxaan farayaa berri laga bilaabo inay iyagoo ilmahoogii wada ay xafiiska waxbarashada gobolka ka soo xaadiraan, si loo eego nidaamkoogii waxbarasho, inay sana dugsiyeedkii si dhammaystiran usoo wada qaateen. Intaa yar markaan isla xaqiijinno, si toosa waxaan u geyn doonaa dugsiga sare Qalax dhammaantood.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha xafiiska imtixaanka qaranka Daawud Axmed Farax ayaa sheegay in la ilaalinayo nidaamka iyo shuruucda u dejisan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, islamarkaasina isfaham buuxa ay ka gaadheen arrintaasi.
Arrintaasi mudday Gabiley ruxaysay wasaaradda waxbarashada. Annaga waftigeyga waxaa soo diray wasiirka waxbarashada iyo agaasimaha guud si ay arrintaasi u xallisanto. Waxoogaa iskuullada privatekeena Gabiley way ku soo bateen, ardayduna waxbay kala doordooranayaan. Tiibaa waxay keentay inay ardayda kala doordoorashadoodii iyo waxoogii in sharcigii inta la iska iloobo, ardaygu halkii u roo is isagoo halkaasaa kuu roorow tago. Tiina sharcigii wasaaraddaa ka yar hor yimid. Go'aan aan xumayn bay keeneen oo fiican, isaguna aanu qaadanay runtii. Markaan anaguna ka tashanay, waxay dhahaan iskuulka dowladda ee Qalax ha 36-ka iyagaba halkaa ha nala geeyo. Annaguna dee waaba ahlan wasahlan baanu nidhi, waayo kolkii hore waxaanu rabnuun iskuulkaa cusub inuu ardaygu in mar keliya ardaydu wada gasho form 4 iyo 2 iyo 3 iyo 1 iyo iskuulka uu noqdo mar keliya la wada camirmaan diidanayn form fourada. Marka waanu ogolaanay in ay dhammaato berri laga bilaabo ardaydaasi iskuulkii Qalaxay tegayaan, iskuulkii kalena uu sidiisii ku furnaan doono.